Qaar ka mid ah bulshada magaalada Gabiley oo maanta u waramayay telefishinka Badda Cas ayaa maanta aragtidooda ku aadan waxqabadkii u dambeeyey ee ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Gabiley iyo gobolka ayaa waxay yidhaahdeen.
Marka hore waxaan maanta ka hadlayaa khilaafkan ka jira golaha deegaanka, golihii deegaanka cusba oo muddada maanta wad ay joogaanba waa 100 cisho, 100 yowm ayay maanta khilaaf ku bilaabeen. Maanta maayaradii golihii la midka ahaa ee gobollada kale ka jiray sida Boorame, Berbera, Hargeysa, waxqabadkii maanta ayay bilaabeen oo bulshadii soo dooratay maanta waxbay ku celiyeen. Inamadii maanta aan dooranayna durbo khilaaf sad mashaariicdii ugu horreeyey ee dowladda hoose fulisay ayay khilaaf geliyeen. Xukuumaddaanu maanta waxaan farayaa toddobada inana ee aan maanta waxqabadka ka soo horjeeda, ana sida igu muuqata maanta waxqabadka ka soo horjeedaan, in toddobadana laga qabto. Maanta toddobadaasi waa xanuun, waa xanuun waxqabadka diidan.
Magaalada Gabiley walaahi qurux baan u arkaa. Maayirku intuuna haystay horumar buuna gaadhsiiyey, laamiyaa leenahay, waxaan leenahay maxay ahayday xanaanooyinkii halkuuna gaadhsiiyey, cidna gaadhsiiyey maanaan arag imika horteed. Waanan taageersanahay maayirkayaga. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ka codsanahay inuu shaqada noo sii hayo. Waxaanu nahay haweenweynaha gobolka Gabiley. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu xilkaa noogu sii hayo maayirka. Waan ku faraxsanahay siday dowladdu u taageersan tahay maayirka. Macaaridkana waxaan leenahay dee saaxiibayaal naga hadha, horumar baan haysanahay.
Weeyi bilicda magaalada waa la wada arkayaa. Macaaridka macaarid looma baahna, waxaa loo baahan yahay shaqa loo baahan yahay, shaqa loo baahan yahay. In waxaan maseexaysay waa madnuuc weeyaan. Marka waar macaarido waxaan leeyahay dee meesha kursiga macaarid looma, dadweynuhu ka dhexeeya kursigu. Kolkaa waxa weeye ninka bilicda iyo wanaagga iyo doonaya waa inuu aayar shaqeeyo. Laakiin de kuwan macaarid baan nahay lahow, dee inigaa cirka roob ku og, inigaa cirka roob ku og. Waxa weeye halkan nin baa loo doortay, nin baa loo doortay, nin baa loo doortay, waa inagii wada ayidnay ee doorannay.
Wuxuu noo sameeyey wax wanaagsan, muu xumayn magaalada maayirku. Waddooyin buu sameeyey, maxaan ku dhaha, dhakhtar buu sameeyey, meel maxaan ku dhahdaayey lagu nasto sameeyey, xoolihii buu hagaajiyo, meel wanaagsan buu geeyey. Maxaa jira?
Maayarka maayarada, Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waa maayarkii waxqabadka. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa ku yar ilaa ku weyn in lala garab istaago, taageero buuxda, rag iyo dumar. Mar walbaabana cashuurta nin walba lagu leeyahayba ee waxuuna lagu qabanayana sideeda loo dhiibo. Xildhibaanada amba xubnaha golaha deegaankaana, amba mucaarada ka soo baxaan amba muxaafada ka soo baxaan, waxaan insha Allah iyakana talo weyn oo ugaas ahaan, oday ahaan, aqoon ahaan aan u soo jeedinayaa mar walbaba wixii khilaaf keenaya ee gobolkaa sumcad xumo u keenaya inay dhulka dhigaan, danahooga ay qabsadaan. Wixii shaqo ee uga baahan yahay qaranku, amba reernimaha lagu doorto amba qarannimaha lagu doortay, inay howshooda gudaan oo mar walba ka baxaan wixii khilaafa, dhulka dhigaan mucaaradnimo hadday kusoo baxeen. Maayarkana waxaan insha Allah isagana ka codsanayaa in mar walbaaba gacan adag oo ugaas ahaan Axmed Cabdi Askar ahaan in la garab istaago mar walba. Maayarka horumarka waanu ku garab taaganahay, ducaanu kula garab taaganahay.
Haddaan nahay odayadii magaalada, maayarka heel iyo hooba waan la garab taaganahay ninkaa Maxamed Amiin. Qoladan buuqasana waxaan la buuqa ka daaya ninkan iyo waxbuu qabtay ninka, waxqabad hawl buu wadaa, laga daayo. Halkan maanta waxaan ka shaacinayaa waxqabadka maayarka Maxamed Amiin. Maayarku wax badan buu qabtay magaalada, wax badan buu ka qabtay. Laamiyo meelo weyn maanta magaalada meel kastood ka laabtay laamiyaad maraysaa. Laamiyada wuxuu ku xidhay light buu ku xidhay, dhir buu ku beeray. Markaa qoladan macaaridka waxaan leeyahay waa ninkan maayarkii waxqabadkii magaalada ayuu muujiyey. Ninkani waa ninkaas halkaas kasii anba qaadaya. Nin maanta qarba qarbo oo dee meesha maanta qabsadaa dee waxba inoogu filan maayo. Ninka hawlihiisa wata ee halkaa kasii wadaya, hawsha kasii anba qaadaya, ninkaasaa ayaa maanta ku habboon meesha.
Dadkan dhaleecaynayna waxaan leeyahay dhaleecaynta ka daaya. Magaalada gobolka Gabiley kor bay u socotaa. Ninka intan dambe ee aan arkano way ifisaa magaalada gobolka Gabiley.
Maayarkaygu ha noolaado, ha jiro, ha joogo, cadowgiisa ha jabo. Waxqabadkiisuna aad buu fiican yahay oonu u taageersannahay, waxqabadkuna ha waaro.
Maayarku waa maayarkii Somaliland, waana maayarkii gobolada Somaliland, waana maayarkii gobolka Gabiley, waana maayarka maayarada ugu fiican, waana maayarkii waxqabadka. Waxqabadkaas aad arkaysaan maanta isagaa sameeyey.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gabiley, caasimadda gobolka.